Shir muddooyinkii ugu dambeeyey Burco uga socday beelaha galbeedka magaalada Burco iyo beelaha Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo taageeri lahaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Shirkaasoo ay albaabadu u xidhnaayeen gebagabadiisii waxaa warbaahinta qodobadii shirkaa u sheegay madaxda dhaqanka ee ka kala socotay labada beelood ee galbeedka Burco iyo Hargeysa.
Sharaf weyn bay noo tahay, magac weyn bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, farxad bay maanta noo tahay inaannu taladii xisbiga Kulmiye doorkiisii labaad inuu sii hoggaamiyo dalka in laga go'aansado oo labadaa beelood ka go'aansadaan. Sharaf weyn iyo maamuus iyo farxad bay noo tahay. Waxaannu qaadannay haddaannu Habar Yoonis Kulmiye nahay, waxaannu qaadannay inaannu soo dhowayno, inaannu dhisno, inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Taasaa laysla go'aansaday. Waa qodobka koowaad. Nabadgelyada in la ilaaliyo, asxaabtu si nabadgelyaa u baratato, in laga daayo shacabka iyo maxasta hadallada xanafta leh ee TV-ga ka baxaya in laga daayo. Waxaannu leenahay nabadgelyadaa wax lagu yahay, nabadgelyadaa wax lagu dooranayaa, nabadgelyadaa madaxtooyada lagu tegaya. Waxaan suldaanka guud ee wafdigu hogaaminayo uga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh ee sharafta leh ee wax noo weydiisteen baannu annaguna uga mahad celinaynaa. Waa dooranaynaa. Horaannu Kulmiya u ahayn, horaannu xisbigaygii u ahayn, saakana waxa weeye taladiisuun baannu ku jirnay. Siduu u soo bixi lahaa baannu ka tashannay, siduu cod u heli lahaa baannu ka tashannay. Waxaannu ku midaysannahay haddaannu nahay magaado, waxaannu ku midaysannahay inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo u qalma inuu sii wado wuxuu uu ka tegey Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha maanta jooga. Waxa uu ka tegey qabyo ka ah xisbiga inuu sii wado. Taasaannu go'aansannay, taasaannu maanta waxay haytay ka tashannay.
Waxaa weeye shirkan wuxuu daaran yahay uu hogaaminaya Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Awal, inuu u yimaado gobolka Togdheer beelaha dega, siiba shirkan aanu joogno oo ah Habar Yoonis, in aanu la qaadanno sidii aanu la dhisnay xisbiga Kulmiye ee aanu wada dhisan lahay taasaa.
Waxaa maanta halkan ka dhacay shir aad iyo aad u qurux badan, sida caaqilku yidhi. Labadaa reer halkan soo yimi oo u socda taageero Kulmiye, annagoo ka codsanay inay xisbigaan nala dhisaan. Sidaa quruxda badan ee caaqilku u yidhi baa laysku raacay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye guul iyo gobonnimo noogu soo dhammaaday dhammaanba safarkaasi oo tobantaabo ahaa, oo safar tawfiiq ahaa, oo safar khayr qaba ahaa. Dhammaan halkaa beelihii aanu kala kulannay oo maanta ay ugu dambeeyeen beelweynta Habar Yoonis. Xalay iyo shalayna waxaan la kulannay Arab Sheekh Isxaaq baanu la kulannay, waxaanu daraad la kulannay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq baan la kulannay, horena beelweynta Habar Jeclaanu la kulannay. Halkaa waxaa maanta kooramkii noogu buuxaa, isla mar ahaantaana noo soo gebagabeeyey beelweyntii Habar Yoonis qaybtii welibana xataa markaanu Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Inta idinka dhimanaya, salaadiintii idinka dhinaydna waan idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Wixii idinka dhiman waa u tafaxiidanaya, insha Allah waa idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Intii xaggaa inaga harsanayd, insha Allahu bidmillahi kariim, waan doonaynaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Aniga ducaa la ii soo kiciye, tawfiiqda Allah ina waafajiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.